وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول.
كل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول.
إيماننا بيوم آخر وجب وكل ما كان به من العجب.
إيماننا بيوم آخر وجب وكل ما كان به من العجب.
خاتمة في ذكر باقي الواجب مما على مكلف من واجب.
خاتمة في ذكر باقي الواجب مما على مكلف من واجب.
نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا.
نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا.
أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد مناف ينتسب.
أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد مناف ينتسب.
وأمه أمينة زهرية أرضعته حليمة سعدية.
وأمه أمينة زهرية أرضعته حليمة سعدية.
مولده بمكة الأمينة وفاته بدابة المدينة.
مولده بمكة الأمينة وفاته بطيبة المدينة.
أتم قبل الوحي 40 وعمره قد جاوز 60.
أتم قبل الوحي 40 وعمره قد جاوز 60.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول. Waxaanu ku soo guda jirnay kitaabkii ahaa Alcaqiidat Alcawaam. Wuxuu rabaa sheekha in uuna baro, maadaama inagu aanu soo sheegnay kitaabkan qeybihiisa hore, musanifka kitaabkan qoray inuu riyi ku arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalama, lana baray intii cashar annaga aan soo qaadanayni caqiidadaas inuu rasuulka meeriyey baanu soo barinay sala allahu calayhi wasalam. Maadaama marka caqiidadii rasuulku uu keenay, ba musanifku wuxuuna bara wax walbo rasuulku uu la imaaday in la qaato oo loo hogaansamo, la aqbalo inay waajib tahay. Intaa ka bacda haddana samciyaadkii wax naga tusnaa oo wuxuuna baraa yoomkan la yiraahdo yowm alaakhira. Yowm alaakhira waa taqaani, waa yoomka ugu dambeeya. Sababta yowm alaakhira loo bixiyeen waxaa weeyaan yowmun laa leyla bacdahu, waa maalin oo gadaashiisa habeenba aysan jirin. Maalinta qiyaamaha ka gadaal habeen kale la sugoy maa jiro, waa may, waa maalin habeen aan ka dambeyn. Taasaa lagu magacaa markaa yowm alaakhir, ahna yoomkii ugu dambeeyey. Waa maalin shida badan, waa maalin rafaad badan, waa maalin oo intaasoo magac Ilaahay oo u yeelay. Yowmulqiyaama haddaad maqashid waa iska yoomkaasa, yowma talaaqi haddaad maqashid waa yoomkaasa, yowma tanaad haddaad maqashid waa yoomkaasa. Waa maalin magac badan. Yowman cadiiman haddaad maqashid waa isla yoomkaas. Magacaasa badan wuxuu ku tusanaa marka maalintaa iyada ah shidadeeda inay badan tahay. Magaca badan baaba sidaas laga faa'iida. Si kastuba ahaatee yoomkaa isaga ahine waaba samciyaadku waayo in la rumay asiga in waajib uguna bara iyo waxyaabaha maalintaasa dhaca. Intaa ka bacda sheekha kitaabka wuxuu kusoo gebgabeeyey siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalama ama habdhaqankii rasuulka sala allahu calayhi wasalama, kuwaasoo qofka mukalafka ah inuu bartaa ay waajib ku tahay. Siirada marka qaab qeyb kooban buu ka keenaa, taasoo ay waajib tahay qofka muslimka inuu wax ka ogaan inta aanu fiirin. Wa kullu ma shay dhammaantiis ataa Uu la yimiday bihi maaga qabidiisa alrasuulu, rasuulku uu la yimiday, fa xaquhu maagaasa xaqiisa altasliimu hogaansamadwa waalqabuulu aqbalitaan. Wax walbuu rasuulku uu la yimiday in la aqbalo oona loo hogaansamo baa xaq ah. Taa marka wuxuu sheekhu kuu tusaaleynaa maadaama caqiidada nabiga keeni aan oo la dhahay inaad aqbashid aad u hogaansantid waajib wa. Caqiidadan keliya ma ee wax walbo rasuulku uu keenay oona oo la imaado rasuulka in la qaato inay waajib tahay buu sheekh meeshan ugu fara. Wa kullu ma shay dhammaantiis maago ata rasuulu rasuulku uu la imaaday bihi maaga, fa xaquhu maagaasa xaqiisa altasliimu oo hogaasamadwa iwalqabuulu aqbalitaan. Iimaanunaa annaga rumaynteen oo biyowmi aakhirin aakhiro maalinteedin aan rumaynayno wajaba iimaankaas waa waajibay. Iyo wa kulli maa shay dhammaantiisin aan rumaynayno kaana wujida la helay maaga bihi ee fiihi yoomkaasa dhexdiisa min alcajabi la yaab xaggiisina xaal uu ka ahaaday. Ma tani sheekh wuxuu ku yidhi iimaanunaa biyowmi aakhirin wajab, rumeynta aan rumeynayna maalinta dambe oo maalinta aakhira ah waajib waa imaamkaas, barya ma aha. Maalintaas waa maalin dhacaayo, inkastoo hadda weli la arkin oo dhigale aan ka maqluuno, laakiin waa haddana waa wax taxaququl wuquuc wa dhicitaankiis waa xaqiiqo, wax baaqanaya ma yoomkaas waa la sugaya. Qur-aankaa sheeg, axaadiistaa sheegeen, wax maanta ma dhici karta lisdhahay ma in la beeniyo waab lagu gaalo waa maalintaas, sababtoo ah ilaan intaasoo ayad qur-aan oo kusoo aroon adoo beenaysa la mid noqon. Marka maalinta iyada inaan rumeyno waa waajib. Haddana maalinta keliya inaad rumaysid ma ahee, inaan rumeyn haddana waa kulli ma shay dhammaanti kaana, kaanadan tii dhammaystirneedo, kaana ee wujida la helay maaga bihi ee fiihi yoomkaas dhexdiisa la helay oo min alcajabi la yaab ka mid. Maalintaas waxyaab la yaab leh baa dhacay, quraxdii baa lasoo dhaweyna, dadkoo wada qaawanaa lasoo baxa, cid isku mashquulaysa xataa lama arka, wax dhar wad mal waa la mashquulsiya, waa la qaawiye. Markii lasoo wada baxaa dhammaan waa la wada qaawiye, wax isku mashquulayna mal. Ilaa shidada maalintaasa jirto lagama gaaro qofkaana qaawan fiir iyo qofkaana saan lagama gaaro, shidadaa badan. Maanta waxaa la ogsan yahay qarax yar hadduu meeshaan ka dhaco, haddii la kala ordoy cid isku mashquulaysa habelaa qaabo dheheys male, qarax le hadduu meeshaan ka dhaco ama wax yar dhibaatadii meeshaan ka dhaco. Marka maalintaasina iska dhaafe. Umuna Caaisha baa nabiga tiri sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay haddii la wada qaawan yahay soo niminka inaaguhu inay isfiiriyaan meesha kama imaan karto. Markaasoo nabigu wuxuu yidhi alamru ashaddu min dalik, arrinka maalintaas waxaas waa ka weyn in laisku mashquulo, sheekadu ay ka weynta, cid waxaas ka gaarto malo. Sidaas aaweed marka waxyaabahaas cajaa'ibta leh maalintaas dhacayana in la rumeeyo waajib. Iimaanuna anaga rumeynteen oo biyowmi aakhirin aakhiro maalinteeda aan rumee wajaba iimaankaas waa waajib. Wa kulli maa shay dhammaantiisin inaan rumeynin u waajibay kaana maagoo kaana ee wujida la helay ma fiihi ee fii yowmi alaakhir, maalinta aakhiro wax kastoo la helo maalinta isagayne inaan rumeyno waajib oo min alcajab la yaab xaggiisin xaal uu ka ahaaday. Meeshaan uu baxay inta hore waa markaa siiradii inuu ku godogalo sheekh. Khaatimatun haadihi tani khaatimatun midii khatinti wa khaatimadaasoo fii dikri baaqi lwaajib, waxa waajibay ama waajibka soo haray xusitaankiisa dhexdii ahaatay. Anaga ilan had waxaan soo barinay mukalafka waxaa ku waajibaayo ilaahiyaadkii inuu barto, nabawiyaadkii inuu barto, samciyaadkii waa kaasoo inuu barto, aminu ah soo bari. Intaad markaa baritid ba haddana waxaa harsan oo inaad baritid ay waajib tahay nabigeena abtirkiisa, caruurtiisa, xaasaskiisa, waxyaabahaas had asiga uu noo soo wadine Waxay ka mid tahay waajibaadka in la barta markaas la iskaro. Wuxuu yidhi marka khaatimatun haadihi tani khaatimatun midii khatintiwa, khaatimadaasoo fii dikri baaqi lwaajibi, waajibka haray xusitaankiisa dhexdii ahaatay khaatimada, mimaa maladiigii xaggiisna ka ahaatay khaatamada calaa mukallafin, ama mimaa maladiigii xaggiis ka ahaaday waajibka dheh calaa mukallafin, ruuxa lama shaqeeyey dushiisa ah, min waajibin waajib xaggiisan xaal uu ka ahaaday. Ruuxa mukallafka ah waxaa ku harsan intii hadda la soo sheegay markii laga soo taga, haddana waxyaaba inuu barto waajib ah baa jira. Waxaana ka mid ah waxa hadda noo soo soco. Nabiyuna, annaga nabigeen, abtirkii nabigu uu ku hormaray sheekha, abtirka nabigeen markaad fiirisid waa wax in la bartay waajib tahay, oona markaad fiirisid ilaa iyo Cadnaan in la barto waajib waayo. Taasoo marka sheekhu u tilmaamo wuxuu ku yidhi nabiyuna, annaga nabigeena Muxamed, Muxamed waa qad ursila, waa la soo diray Muxamed, ama nabiyuna anaga nabigeena oo Muxamedu Muxamed ee nabiga hee qad ursila, Muxamed waa la soo diray. Aliftaas idlaaq leh waaya, yani shicirkaasa lagu toosinaa man qad udliqa leh, yani shicirka dartiisa aliftaas loo keen. Qad ursila, nabigeen waa la soo diray, lilcaalamiina, makhluuqaadka ayaa loo soo diray, raxmatan liajli raxmatin, naxariis darte. Wa fudila, waana la fadilay. Aliftaan waa kaas shicirka dartiisa loo keeno. Wafudila shicirka lagu toosamayn, wa fudila waaye sidii markaasa oo yani toosan, laakiin alifkaas shicirka dartiisa loo keeno. Wuxuu ku yidhi sheekh marka horta nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalama waa la soo diray. Yaa soo diray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo diray. Yaa loo soo diray? Lilcaalamiin, makhluuqaadka. Caalamna waa taqaana oo laamtaas haddii kor laga maro waaba caalamku makhluuqaadku idilo, haddii hoos laga maro caalimiin lidhahayna waxay noqonaysaa markaasa dadka aqoonta leh oo keliya haddii caalimiin la yidhahdo. Laakiin caalam haddii laamta kor laga maro waaba caalamkoo idil ama makhluuqaadkoo idil. Caalimne waa dadka cilmi yaqaanin keliya ama ruuxa cilmiga yaqaan. Had marka caalam baa lu yidhi laamta kor baa laga mari, waa makhluuqaadkoo idil baa nabiga loo soo diray. Maxaana loo soo diray? Raxma, liajli raxmati, naxariis darteed. Wa fudila, waana la fadilay nabiga. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, watan Ilaahay u dhahay nabiga kuma soo dirnay ilaa waxaan kuu soo dirnay dadkoo idil baan kuu soo dirnay. Haddana diritaankiisa maxaa waa? Naxariis. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, watan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhahay. Sidaas aaweeda marka nabiga haddana waa la fadilay. Nabiga xataa naaska keliya ma ahee, makhluuqaadkoo idil baa loo soo diray, malaa'igta, insiga, jinniga, jamaadaadka, xataa sidii geedaha iyo dhagaxaanta, waxyaabahaas dhan nabiga waa loo soo diray. Laakiin nabiga soo diristiis oo malaa'igta loo soo diray waxaa la yidhi irsaalu tashriifi, sharifid diritaankeedii oo ayaga markaas agtooda uu sharaf ugu yeelana. Si kastuba ahaatee nabiga haddana waa la fadilay oo makhluuqaadka dhan asaa u fadli badan. Waayo asiga laftigiisa xadiis wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: ana sayidu alcaalamiin yowma alqiyaama walaa faqr. Aniga waxaan ahay makhluuqaadkoo idil ugaaskood baan ahay maalinta qiyaamaha, walaa faqra, faani igama ah. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi: ana saaxibu liwaa'i lxamd, ana aniga saaxibu liwaa'i lxamd, mahadcelinta calankeeda, calankaasa saaxiibkeedaan ahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walaa faqra, faani igama ah. Aadamu, nabi Aadam laga soo bilaab iyo faman duunahu, Aadam wixii ka soo sokeey, Aadam ka soo bilaab iyo wixii ka dambeeyabo, taxta liwaa'i, aniga calankayga hoostiis bay ahaanayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, walaa faqra, faan igama ah arrintaas.
Oo Ilaahay baa intaas i gaarsiiyey, mana ku faana. Haddaba marka meesha waxaad ka fahmaysaa marka afdalu lkhalqi cala alidlaaq inuu yahay Rasuulullahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaan Aadam iyo wixii ka dambeeyabo calankayga hoostiisa imaanayn buu leeyahay rasuulka, iyadoon faan iga ahayn. Meeshaan ugu baxno taas. Abuuhum, nabiga aabbihiisa, Cabdullaahi, Cabdullaahi waay, Cabdulmudalibi, Cabdulmudalib waa Cabdullahi signa aabihiis. Maanta waxaa laga yaabaa dadba raggan gaalada, wilba gaar ahaan dhalinyarteena oo hadda ciyaarta taageerno. Waxaan ogsanaha maanta Messi haddee wax iska weydin dhirirkiis xataa in lii sheego, intaasoo sentimitir waay, intaasoo gooloo dhaliyey, xiliyaasoo ciyaaraha kusoo biiray, yacni taariikhdiisoo kooban baaba hadda nilkeela. Nabi Muxamed yaa dhala hadii luu yidhahdan aabihiis inaa sheegtid way kuu adkaan. Hadka hore qiso aan ka maqlay Shariif Ibraahim, waa sheekh iska leh kitaabka Bashaa'ir Alculamaa, mawliidkii lasoo dhaafay inay eedaan jecla. Wuxuuna uu sheekeynaya ninbaa hadka hore waxaa leeyahay Nabi Muxamed aabihiis sheeg, sala Allah waa asdhay, ee awowgiisina caleyhi waa asdhay. Laa ilaaha ila Allah. Wax loo maqlay Nabi Muxamed markii la sala Allahu calayhi Allah, sala Allahdaas aabihii Nabi Muxamed ka dhigay, caleyhina wuxuu ka dhigay awowgii oo ka dhigay. Marka waxaasaa iska jira. Waxaa laga yaabaa kaasoo kaleeta ciyaartooyda oo taageer markii wax laga weydiinay hal hal inuu kuu sheegay Nabi Maxamed aabihiisa sala Allah iska dhigay. Cajaayib mooy. Marka iska baro Nabi Maxamed aabihiis waa kana. Waxa aad baranoos ku mashquulis laguma dirsane, wax lagaa rabo waa kana bar. Nabiga aabihiis waa Cabdullah, Cabdullaahi aabihiisna waa Cabdulmudalib, Cabdulmudalib aabihiisna Haashimu, Haashim aabihiisna Cabdumanaaf. Wa yantasibu, waa ku abtirsanaa nabiga Cabdimanaaf. Oo intaasoo nabiga markaas aabbihiisa laga bilaabo, waa kaasoo aabbihiis waa Cabdullah, waxaa dhalay Cabdulmudalib, waxaa dhalay Haashim, waxaa dhalay Cabdimanaaf, dhankii aabbaa. Sheekh wiil waa kuu soo gaawanaa, laakiin sidii waajibka waxaa waa ilaa iyo Cadnaan inaad wax ka barid. Kitaabka Duruubiyiin waad kusoo barateen oo ku laabtay inihiina fura. Ee hadda maadaama adiga aad horleedid waa kuu soo gaagaabanayo. Abuuhu, nabiga aabbihiisa, Cabdullaahi waaye, Cabdulmudalibi, Cabdulmudalib waaye Cabdullaahi aabihiis asiga, wa Haashimu, Haashim waaye, bimacnaa Cabdulmudalib aabihiisna Haashim waa, Cabdumanaafin Cabdumanaaf waay, Haashim aabihiisna Cabdumanaaf. Yantasibu, wuu abtirsadaa nabiga ama waa ku abtirsada oo udkuurka hadda la soo sheego ku abtirsada. Wa ummuhu, nabiga hooyadiis, mar dhankii hooyadiis nabiga aanu fiirin. Wa ummuhu, nabiga hooyadiisa, Aaminatu, Aaminowa, Aaminadaasoo azuhriyatu, iftiinka u saaxiibkee. Nabiga hooyadiisa Aamino baa la yidhahdaa, taasoo iftiinka u saaxiibka. Ardacad, waxaa nuujisay, ama ardaca, waxaa nuujiyey, hu nabiga, Xaliimatu ayaa nuujisay, Xaliimadaasoo assacdiyatu, reer Bani Sacad loo nisbey. Nabiga hooyada dhashay waxaa la yidhahdaa Aamin bintu Wahab. Waa kuu soo gaabi asiga hadda, wuxuuna ula dan leeyahay maadaama adiga aad bilaabtihid inaad ku jahwareertid boodiida oo keliya oo kusoo gaagaabino. Aamino ayaa markaasa nabiga dhashay, yani Aamino ayaa nabiga dhashay sala Allahu calayhi wasalama. Nabiga hooyadiis markay dhashay maalmiyaalo ayay nuujisay. Ka gadaal gabar la yiraahdo Thuwaybat Alaslamiya ayaa nuujisay. Ka gadaalne waxaa nuujisay gabadhaa la yiraahdo Xaliimatu Sacdi. Carabta xilligaas jiraana waxay ahaa jireen reer magaalka markii ilma ay dhalaan, ilmaha waxaa loo raadi jiray kow caanaha dambarka ah bay nuuji jireen bisciyaalka. Ka gadaal waxaa loo raadi jiray dad reer baadiye ah, yani reer baadiyaal ah oo ilmahaas nuujiyaan. Danta laga lahayn waxay ahaa jirtay ilmaha reer magaalka iyo ilmaha reer baadiyaasha isku ilbaxnimo ma. Markii laga hadlo horta xagga ilbaxnimada, reer baadiyaasha waxaa laga yaabaa cunug 7 jir, 8 jir ah inuu maanta lo inuu wato oo magaalka ama duurka meesha hore kasoo wareego, cawada lo'dii keeno. Halka ninka reer magaalkiina soo 10, 20 jir eh habeenkii musqushinoo galab ka cabsana, baranbar hadduu arko waa ka ordaa. Nin weyn had meeshaan barbar hadday imaado, reer magaalku way ka ordaayan, wax kale iska dhaaf. 20 jir soo eh Hooyo albaabkii taagnaa usdhaa musqushaan gelooya. 7 jiraa duurkan lagu soo wareego, beer lasoo falooya, waxqabadkiisa marka isku mid maaha. Baadiyaasha ayaa ilbaxsan, reer magaalnimada aad bay u dhib leedahay. Hataa u fiirsaday hadda, wallahi waxaa la ogsahay xalqadan haddii baranbar ay soo dhex gasho, dhowr qof oo reer magaala meesha ay ka ordayeen, baahal ay ka aaminsiin baahal baranbaro weligeeda wax cunays ma aragteen. Marka sidaas aaweeda dadkaas reer baadiyaasha ilbax badan, dadkaasa marka ilmaha loo geesi jira cunug soo ilbaxnimo iyo howlkarnimo soo ugu soo bax. Sidoo kaleeti luqadda Carabiga magaalka markaad fiirisid waxaa ku soo bateen dad shisheey ah oo intaasoo luqada ku hadlaan oo luqadda Carabiga xoogsan. Markaasaa luqadii Carabiga dhan waa isku khasintoo nin walba soo raba iskii hadlooya. Cunug reer magaalka ah Carabidii saxday kuma hadli karo. Taasaa marka Carabidii saxday waxaa laga heli jiri dadkan baadiyada joogaan. Sidaasaa marka ilmaha baadiyada loogu diri jiray. Marka nabiga waa kaas asigan sidii caadadkubay aheeday. Gabadhan Xaliimatu Sacdiya la yiraahdo waxay u dhalay gabadhan reer Bani Sacad bay u dhalay. Sacdiyadu lagu dhaha waa reer Bani Sacad baa markaas laga wadaa Sacdiyada meesha laga soo gaar. Xaliimadana nasiib u yeelatay nabiga, Xaliimadan ayaa nuujisay aana xanaaneed jirtay. Xanaanadiisii waxaas dhanbo Xaliimatu Sacdiya baa ka qayb qaadatay. Si kastuba ahaatee Aamino ka gadaalne Thuwaybatul Aslamiin baa nuujisay. Saddexaad ay markaas ay noqonaysaa gabadhaa la yidhaahdo Xaliimatu Sacdiya. Meeshaan u bax mawliduhu, nabiga dhalashadiisa ama meeshuu ku dhashay, bimakkata, fii Makkata, magaalada Mako dhexdeeda ayay ah, Makadaasoo alamiinati ee aaminadda aheeday. Macnaha Mako markaad fiirisid waxaa ku yaalo beedka Ilaahay. Magaalada Maka dhanna xaram wa. Xataa xilligii jaahilida xataa dagaal markuu dhaco Quraysh waxay samey jirtay xaramkay ku ordi jireen, ammaan baa la sii jiray. Gaalada xilligii jaahilida xataa xaramka way ka cabsi jireen oo way ka heebeysi jireen. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan, waa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay. Quraysh ma arkay miya anaga inaan u yeelnay xaram oo aamin ah, qofkii galo mala taabi jiro, dadka kale meelaha joogin oo yutaqatafu nnaasu min xawlihim, waa tan Ilaahay u dhahay. Waa la kala dafaya dadka meelaha joog. Dagaali waxaas markuu uu ku dhaco waa xataa ilmahooda xataa waa la wadanaayo oo addoon baa laga dhignaya. Laakiin Quraysh markii xaalka uu kusoo xumaada xaramkay soo geli jireen, waa laga leexi jiray, xaramka laga cabsi jiray. Marka waa kaas markuu ku dhahay Makatul Amiina, saasuu markaas ka wada. Wafaatuh, nabiga dhimashadiisana, bidaybata, fii Daybata, magaalada Madiino dhexdeed bay ah. Deebadaasoo almadiinati ee Madiina. Deeba haddaad maqashid waa isla magaalada Madiino, Madiina haddaad maqashid isla magaalada Madiino, Yathrib haddaad maqashid isla Madiino le. Intaasoo magacba iyadaa leh. Taasna waxay kutusinaysaa sharafta ay leedahay magaalada. Eeba iyo Madiine iyo Yathrib waa magacyadaasna iyadaa iska. Mawliduhu, nabiga dhalashadiisa, bimakkata, fii Makkata bay ahaatay, magaalada Mako dhexdeeda, Makadaasoo alamiinati ee aaminka ahaaday. Wafaatuhu, nabiga geeradiisina, bidaybata, fii Daybata, magaalada Madiino dhexdeeda ay ahaatay, dheebadii almadiinati ee Madiina loo nisbeeyey. Isku halkii la waayo. Atam ilan waxaanu ogsanahay dhalashadiisana 571dii ee miilaadadinay ahaaday, oo sanadkan had anaga aan tirinayno 2023da maray, kuna aadan Nabillaahi Ciise dhalashadiis. Maalintii nabigu u dhalinaya wuxuu taagnaa uu joogay 571 buu maray. Nabi Ciise dhalashadiis iyo Nabi Muxamed dhalashadiis sala Allahu alayhi wasalam baa waxaa u dhexeysay 571 sano. Miilaadiyada hadda 2023 marays waa Nabi Ciise dhalashadiisa laga taagan yahay, waa 2023. Miilaadiyada wax kala umalen, waa Nabillaahi Ciise dhalashadiis wa. Marka miilaadida maalintaas waxay marayay 571. Markuu geeriyoonaya 571 ku darso 63 sano, ilaa 63 sano asigu ku geeriyo, adiga isku darso. Marka magaaladaas Madiina ku geeriyooday 63 jir asigoona ah, asiga 63 sano uu ku dhintay, Abubakar 63 uu ku dhintay, Cumar xataa 63 uu ku dhintay. Waxaasna waanu arki doonaa. Atam 40 sano juuse markuu gaaray markaasa waxyigii oo ku bilaabay. In badan nabiyaasha saas waay, nabiyaasha in badan waxaa nabi laga dhigi jiray 40 sano markii ay gaaraan ka gada. Way jiraan nabiyaal oo 40 aa gaarin naba laga dhigay, sidii nabillaahi Yaxya oo kale, isigoo 5 jir ah baa nabi laga dhigay. Nabi Yuusuf oo kale 40 ma gaaran, asigana wuu ka yaraa. Laakiin sidii badanka ah nabiyaasha 40 markii gaaraan baa nabi laga dhigay. Nabigeena sidaas oo kale 40 markii u dhammaystirta baa nabi laga dhigay. Arbaciina markii lagu dhawayo aliftaas waa saan kuu sheegaya, shicirka dartiis loo keeno arbaciina lewa.